Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay meel kasta adduunka joogtaan, maalin wacan oo wanaagsan aan idin leeyahay. Maasha Allah, waa idin wada salaamay, family iyo friend, ehel iyo qaraabo, kulligiinba. Walaalahay meel kasta adduunka joogtiinba waa idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada morning routinekeena hadduu Ilaahay idmo. Meeshaan shaah dabka soo saaray, dariishadeediina waatana. Waxaan ku dhaha waa iska jeclahay subaxda inaan dariishada haddaan tan qolka soo fiirin, tan oo jikada inaan iska fiirfiirsado waa jeclahay. Meeshaana canjeelaha noogu qasan. Saacadda codka idiin saarayana waa duhurkii waaye. Saaka xoogaa yar waa iska mashquulay, cod ma saarin. Marka hadda alxamdulilah aan xoogaa yaris jaanis helay. Marka waa kana, maasha Allah, waa morning routinekeeni wixii aan saaka qabtay. Shayga wuu noo soo karay, tarmuuska lagu soo shubaya insha Allah. Kadibna canjeeladan soo duwaa hadduu Ilaahay idmo, walaalahay. Marka maasha Allah, alxamdulilah. Hadda ay cusub tahay soo dhawaaw, haddaa hore iila joogtana maasha Allah, madaxa korkiisa ay saarantiin kulligiinba. Maasha Allah, sida sharafta leh aa ii daawataan ama ii support gareysaan ama aad iigu like gareysaan, iigu share gareysaan, aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Ilaahay abaalkiina jannatul firdowsaha ka dhigo dhammaanteenba, intii ummadda Nabi Maxamed oo dhan. Marka maasha Allah, waa kan tarmuuskii iska soo raacsiiyey meelihii oo shaayiga uu ku daadaatay, waa soo xirayaa. Marka maasha Allah, waa kas, alxamdulilah. Waxaa waaye nadaafadda, maasha Allah, waa iimaanka nuskeeda waaye. Waatana birti aan dabka soo saaray, alxamdulilah, maasha Allah. Marka canjeerada xabadda ugu horeysa ku shubaya. Ilaahay hanoo barakeeyo, hanoo daaweyo, intaa haysana Allaha siiyo rasaaqad kheyr qabto xalaal ah. Bismillaah. Waatana marka canjeeladeena iska soo duwanayna hadduu Ilaahay idmo. Wixii yaroo haysatid Ilaaha loogu mahad celiyaa, loogu shukriyaa, waa la iska samaystaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah, waa kana meeshaana morning, alxamdulilah, caafimaada kusoo kacna. Intii xanuunsan Allah caafiyo, intii caafimaadka qabto anaga ka mid nahayna Ilaahay hanoo wada siyaadiyo, intii dhimatana jannatul firdowsa insha Allah. Annagan Ilaahay gadaashoodana ma fidneeyo. Marka waa kaasa walaalahay, alxamdulilah, canjeeladeena waa tanaasanay noogu soo baxda quruxda badan. Marka maasha Allah, hadda qas hadda dub waaye, saa-idna may u qamiirin, laakiin alxamdulilah way soo qamiirta xoogaa. Marka waxaa waaye oolka salaad subax markaa tukado oo waajibka Rabbi iska bixiya qasi jiray. Saaka caajisa xoogaa yaris lasii seexday. Baryahan dhan waa soo soomanaa. Ilaahay hanaga aqbalo, hanaga ajiibo dembigeena, kan waalidkeena, kan ummadda Nabi Maxamed ba Allaha ku dhaafo. Muraad kasta iyo wax kasta aan rajeynaynana oo kheyr noogu jirna Ilaahay ha noogu yasiro. Marka waa kaas, maasha Allah. Marka waa iska caajisna xoogaa, hurdada iska sii dheerista. Haddana maanta Sunday waaye. Marka waxaan ku dhahay waa soo kacay. Marka intaa shaaga karinayay, guriga waxyaabihii iska hagaajinayay yaa iska sii qasay. Marka maasha Allah, waxaa waaye noo xoogaa yaris way soo faxday. Marka waa iska gaduudan tahay, maasha Allah, waa la cuni karaa. Marka waa kaasa walaalahay, maasha Allah, Ilaah hanoo daaweeye, hanoo barakeey intii loo sameynayana. Waa taas oo sii gaduudanaysa, maasha Allah, si waxay noogu soo baxo saan ku dhahay aan la heli karin. Ilaahay gacanteena iyo rasaaqadeena ha noo barakeeyo meel kasto aan wada joogno, ummadeena Nabi Maxamed dhan, ehel iyo qaraabo, asxaab iyo famil, kulligiinba walaalahay, maasha Allah, soo dhawaada. Waa walaashiin meeshaan iska canjeel dudubuuso, alxamdulilah. Marka maasha Allah, waa kaasa. Baryahan waxaan ku dhahay magaalada waxaa ka jiro indhaha daafna ma la dhihi karo. Waxaan ku dhahay indhihii dadku way wada barbarna. Ilaaha naga yasiro, Ilaahay inta uu haayana ha ka caafiyo, annagana Ilaahay nama soo gaarsiiyo. Laakiin magaalada dhan waxaan ku dhahay baryahan way qasqasan tahay. Ilaahay caafimaad degdeg ha keeno, dambi dhaaf ha nooga dhigo. Canjeeladan meeshaasoo kusoo dhammaysan. Meeshaana rooti brown oo jab eh aan soo kulkuleysanayo, firinjeerka iigu jiray. Aan rabaa inaan soo kululeeyo, quraacdeyda soo cuno. Ummadda quraacdooda waa la siiyey. Ilaahay ha u daaweeyo, ha u barakeeyo. Meeshaan waxaan soo samaystaa hal xabo ukun ah iyo filfil shiidana isku soo darsaday. Kofeegeyga waa kanaa, maasha Allah. Meeshaan iska anaa waxaan soo samaysan rabaa maaska aan wejiga marsado.
Maalinta Sundayda waxaa waaye anile isku mashquulo. Meeshaan qaandiiri soo qaato, waxaan kusoo qaaday coffee iyo waranka, rabaa inaan isku soo qastay xabad ukun ah qeybteeda jaalaha. Waxaan rabaa inaan mask kasoo sameysto. Sundayda waxaa waaye qeybta nadaafadda. Waxaa waaye in waa la iska nasanaya muddo saacadda la iska nasanayo. Waxaa waaye adigan inaad isku sii kornasatid waay maahano. Marka waa kana, maasha Allah, saana iskugu soo qaso, wax kale kuma soo darin. Waa warangadii qaandadii ahayd iyo waxaa waaye coffeegii iyo xabadda ukunta ahayd. Meeshaan waxaan wejiga iska soo marsada, alaabtan aan quraacda lagu cunaa rabaa inaan iskala dhaqo oo jikada iska hagaajiyo. Guriga wixii dhan kaleeto way iisii hagaagsan yihiin. Kadibna, maasha Allah, la nasto, maskaxda la degsado. Waxaa waaye kadib wixii kaleeto oo la qabanayo ama meeshii la aadayo kadib le loo tabaabusheesto waa hadduu Ilaahay idmo. Waa kana alaabta iska soo dhameeyay, cookerka iska tirtiraya, derbiga iyo waxyaabaha dhammaa jikada kor iska hagaajinaya. Maasha Allah, waxaa waaye nadaafadda waxaan ku dhahay lama heli karo. Meel qurxan aa fiican ina aad joogtid ama wax ku qabsatid ama oo nafta u roon. Waxaa waaye hadaa meel wasaq dhex fadhidid aa wax ku qabsatid, waxaan ku dhahay hadhowna awlaadina waxaa waaye saasay noqonayaan. Laakiin hadday ku arkaan adigoo waxna nadaafinayo, macalimad kow horta guriga laga soo bilaabaa. Annagana saanana lagu soo koriyay, anagana kuweena saanaan ku korinayna, insha Allah. Ilaahay hanoo barakay inta awlaad haysana. Ilaahay awlaad kheyr qabto, xalaal ah oo dayibiin ah ha ku irsaaqo. Maasha Allah, meel kasta ay joogaan awlaad Ilaahay hanoo xafido, Ilaahay hanoo barakeeyo. Marka waa kaas, maasha Allah. Horta macalimada kowga waxaa waaye maaragtay intaada ummadda la dhexgelin guriga waaye. Guriga kasoo bilaabanaa, kadib wixii guriga ay ka bartaan ay la dhex tagayaan dadka. Marka waa kaas, maasha Allah, meeshayda iska soo tirtiranoyaa. Marka insha Allah Ilaahay hanagu kuwii wax naga anfaco oo wanaaga iyo waxyaabaha aan bareyno Ilaahay qaata Allah ka dhigo oo maasha Allah. Marka waa kaasa walaalahay, maasha Allah waaye. Meeshaaneeti haddaa igu cusubtaa like ii saar. Like waxaa wax badan ee naga caawina, meel kale si dheer sii gaarsiina, walaalo idinka camaloo maasha Allah aa nagu soo biirayaan. Marka waa kaasa walaalahay, maasha Allah, meeshaan alaabteena iyo waxyaabaheena iska qabsanay, alxamdulilah. Waxaa waa hadaa iska soo kacdo, caafimaad qabtid, waxaa waa inaa waxyaabaha iska qabsatid oo iska dhaqdhaqaaqdaa fiican, adigana caafimaadaa ka helaysaa, waxaadna waa iska qabsanay, maasha Allah. Waatana jikadeena saan nadiifka ee noogu soo baxdaan ku dhahay. Alaabtii wixii dhan, birta canjeelada wixii dhan xagga aan dhaqaa, xagga iska saasaar si u leersadaan. Jikadeeda nadiif, kor iyo hoosba waxaan ku dhahay nadiif. Alaabta waa tasaa, biyaha intay kasoo baxayaan beeshinkaasa ku shubtaa. Jikadeeda nadiifaan ku dhaha, koobkayga biyaha juuska isku soo qabanaya, jeesadka, maasha Allah. Haddaa ilaa intaan ila soo gaarteen, caafimaad badan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale insha.